Gudiyada xaafadaha magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey caagadaha sharaabka, biyaha iyo bicihii dhowaan madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo uu mamnuucay oo ay sheegeen inay ka shaqeeyaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxayna dowladda hoose magaalada Burco ugu baaqeen in cashuur sayda lagu soo rogo shirkadaha soo saara caagadahaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa jira bahalo la odhan jiray baca ah oo iyaguna baysina oo layidhi waa la dabargooyey, waa la joojiyey. Lama joojin, way socdaan. Waxaa jira hooy bay leeyihiin bucuu, waxay leeyihiin geed la yidhaahdo garanwaa. Garanwaagiibay isku wareen, qashinkiibay qabteen, halkaana guuldarro laxaadle baa ka timi.
In arrintaas si muglo miisaan leh looga wada shaqeeyo. Annaguna haddaan nahay guddiyada xaafadaha waa idinkala shaqaynanay taalkayo, waa idinkala shaqaynaynaa.
Dowladda hoose aad iyo aad uga codsanaya qolooyinkan biyaha sameeya ee mooye saxooyinka soo saaree magaaladii ka badatay in iyaga cashuur dheeraada iyagana laga qaado, cashuurta aad iyo aad loogu kululay ama qashinka ay xaadhan ee caagada ka xaadhan gobolka ay ka xaadhaan. Waxaan kale oo dadweynaha reer Burco aan u sheegayaa, warbacihii aafada ah ee Xasanba ka dhawaajiye aynu joojinay, digtar madaxweynaha amarkiisa uu ku joojiyey, weli way socdaanoo way dhex yaaleen gobolka Togdheer. Waxana waa aafo, xoolaheenni baa ku madhay. Neef iminka haddii aad istiraahda qal oo aad qasho, calooshiisii halkaad wax kale ugu taga waxaad ugu tegaysaa bacii oo bir noqday oo ku waxaysmay. War waxaan aad iyo aad uga codsanayaa, nafina gelin maayaanoo awalba waraaq iyo kiish ayaynu wax ku shuban jirnay, xoolaheennina way caafimaad qabeene. Ilmaadeerayaalo, bacaha aafada ah ee la leeyahay weliba maraakiib baa lagu keenay kuweennii inta la joojiyey, ilmaadeerayaalo, bacaha aafada ah aynu iska joojino. Oo gobolka Togdheer weliba waa xoolo daaqina, waa gobolka ugu ballaadhane, ha laga joojiyo bacahan aafada ah ee dadkii bay xitaa saameeyeen. Bacbaa wax lagu soo qaadayaa, iligaa lagaga jarayaa, subag yar intaad ku soo qaaddaa iliga lagaga jaraya, bacda laftigeedu qofka way ku fakaraysa. War innagii baa bacaysane, xoolaheenni baa bacaysane. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa ummadda Somaliland, war bacaha inaynu iska joojino. Ummad xoola dhaqataa bayno, dad iyo dunyaba wayna rooreene.
Xaafaddan anaga ugu soo xignaa, gaadiidka soo galaa waxay wadasaa bac Puntland bay ka socdaan. Bacmiskii Puntlandna inagu waynagu furan iyo bacii baa inagu furan, teenina waynu joojinay, bal taana ha la ogaado.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Cabdisaaq Koronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.